Sababaha keenayana inaa caruurtii laga qaato waxay noqon kartaa inay hooyadii balwad leedahay.
Kow.
Ama waxay noqon karaan nin iyo naag oo qira mas-uula, aabbaha iyo hooyada xagga joogaan, gaaladii bay ka baqayaan. Baqdin ee gaaladii ka baqayaan baa qasab inay is haystaan faamiligaas. Qofkii shaqeeyaa baawarka leh, marka caruurtii wuu ka qaadi karaa. Qira mas-uul waa uu leeyahay. Dal aan dalkaada ahayn waxaa la yiri dareen ku joog waaye. Marka qof walbana dhulkiisa hooyo wax uga wanaagsan ma jiro.
Waa garta.
Marka aniga horta waa heybad Ilaahay igu deeqay, mar walba dhulkayga hooyana waa jeclahay.
Maasha Allah.
Marka qadartiina waxay ahayd inaan hadda muddo hal sanaa ku noolaano aniga caruurteeda. Alxamdulilah, wax la sheega waa dembi adiga.
Inta badan waxaa maqalnaa hooyooyin Soomaaliyeeda ubad laga qaatay. Dadka Soomaaliyeed arrimaha noocaasa kama haystaan sawir guud sababaha keenay in caruurtii la qaato. Maadaama qurbaha ka timid, horta maxaa sababa in ubadkan la qaato oo waalidkan laga qaato?
Haa, walaahi waxaa horta keenayo dal aad dalkaada iskeen horta waaba dareen ku joog.
Waa garta.
Marka nabigeena calayhi wasalaam dhulka gaalada waxaa waaya horta Ilaahay ma noo baneeya in la aado ilaa ma xaaladaha adag jiraan. Haddana caruurta markay iska yaryihiin waalidkooda mas-uul ka ah.
Waa run.
Marka sidaa darteed marxalada iyo duruufo jira awgeed lagu aadaa dhulka gaalada. Micnaha sababaha keenayana inaa caruurtii laga qaato waxay noqon kartaa inay hooyadii balwad leedahay.
Kow.
Ama waxay noqon karaan nin iyo naag oo qira mas-uula, ilmihii maskixiina inuu u dheemaj gareeyaan la diidayo, buuqa joogtada caruurta inay ku koraan la diidayo, ubax soo baxayo waa barbaarayo. Marka sababahaas camalna way keeni karaan. Ama hooyo oo waxa iska jirto oo sharciyada wadankii waxba aan ka siinin oo gaalada ka baqayso oo caruurteedana u dhiibato qof walaasheeda camala, hooyadeeda aabaheeda dhaleen, oo hadhowtina oo walaashii oo gaalo ilmihii markaas marxalad looga wareejiyo, gaalada sidaa ku qaadato, ku korsato, oo qira mas-uulnimo laga dareemo ayadii ninkeeda buuq ka dhex dhacay xoogaa familo. Marka caruuro saas ku maqanna way jiraan oo gaalada ku qaadato.